بحرها وسمائها تجد السعادة والسلام. صومال يا أرض الكرام.
أرض الحضارة موطني صومال يا أرض الكرام، صومال.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, midkan waa safarkii rajada. Waa safar aan rabo dadka Soomaaliyeed inay waddankooda bartaan, maadaama 30 sana burbur ku jirnay. Waxaan hadda aan taaganahay waa gobolkii Bari. Buurtaas aa ujeedaan, diilimadaas buurtaasna aa ujeedaanna waa gobolkii Sanaag. Beriga hore, waqtigii Ingiriiska, dhagaxaan ayaa kala saari jiray. Dhagaxaan aa ujeedaan, taayirada ayaa ku sawiran haddii aad si fiican u fiirisaan. Ya. Dhagaxan waa gaariyaasha dul mari jiray. Marka halkaasuu ooli jiray, wuxuuna kala saari jiray gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Marka insha Allah hadda Sanaag baan gelaynaa. Waxaa naga horeysa Degmadii hadda ka hor aan idiin soo duubo ee Ceelaayo.
Ceelaayo.
Muuqaalkeeda insha Allah linkiga aad ku arkaysaan. Haddana waxaan gelaynaa gobolka Sanaag, waxaan aadaynaa magaalada Laas Qoray. Dhagaxaana sida lai sheegay Ingiriiskaa saarnaan jiray oo waqtigii Ingiriiska halkaas ayuu yaalay. Wuxuu xuduud u ahaa labada gobol ee Bari iyo Sanaag.
محبوبتي هي غايتي، عشق يبادلني الغرام.
يا أرض الكرام.
Walaalayaal, hadda waxaan soo dhaafnay degmada Ceelaayo. Halkan waa badii, halkanna waa buurihii. Buurahan ayaa rabaa wax inaan ka fahansiiyo. Soo soco kale. Walaalayaal, meeshan buuro badan ayaa ku tixsan ilaa halkaas buuro weye. Waa wada dhagxaan. Dhagxaantuna waa noocan aa ujeedaan, noocan weye. Haddaba dhagxaantan waa dhagxaanta shamiitada laga sameeyo. Waxaan awoodnaa haddaan warshad meeshaan la keeno in buurahaano dhan shamiito loo bedelo. Shamiitadan lacagta nalaga soo siinayo oo dee yani wadamadaas shisheeye aan kasoo dhoofsanayno, lacagta inaga bixayso waddankeena kusoo laabanaysaa. Yani warshad markii la keeno, kow, dadkii Soomaaliyeed shaqa abuur bay noqonaysaa oo intaas oo kun oo qofaa shaqo ka helaysa. Ya annagiina lacagtii aan dibadda naga aadi lahayd oo lacagtii waddanka ka bixi lahayd, maxaa yeele mar kaste uu importantigaaga badan yahay oo mar kasta aad khasaaro ku sugan tahay. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, dadka dibadaha jooga, wallahi meesha waxaa ku yaalla buuro aad iyo aad u badan oo wada shamiito ah oo shamiito loo wada bedeli karo. Haddaba kaalay, kolley waa xaqiiq inay Soomaaliya hormari doonto. Ya haddana yani hadda magaalada Muqdisho hadda haddaad tagtid oo kale, wada dhismo wey, dhismaa ka wada socda. Marka insha Allah maalintaad awood u yeelatid inaad shamiitada waddanka dhan wada gaarsiin kartid, markaasna dekedaha Soomaaliya laga mamnuucaya in shamiito ay kasoo degto. Ya adigana waad faa'iidaysaa, dadkaagana way faa'iidi doonaanoo shaqo abuur, dhaqaalihiina waddankeena kusoo laabanaya. Haddaba kaalay ka faa'iidaysta buuraan.
Soomaalaay, bal fiiriya quruxdan, maasha Allah, dhulkeena sidaan ayuu u qurux badan yahay. Yaa salaam.
Yani wallahi maasha Allah, waddankeena meelo badan oo aad u qurux badan oo aan dalxiisayaasha aan keeni karno, ya jawi qurux badan ay ku qaadan karaan, maasha Allah. Walaalayaal, halkaan haddaad si fiican u fiirisaan, dhagaxaa saaran. Dhagaxaas waxaa la dhahaa, walaalayaal, aan ku dhaafe ha igu soo dhicin. Yani dadku way ka cabsadaan. Si kasta waxaa la iskugu dayey in haddii la jebiyo meesha laga fujiyo, laakiin ilaa hadda may suurtagelin. Saa darteed dadku waxay ku dhahaan, "War aan ku dhaafe ha igu soo dhicin." Magaciisa dhan waa intaas.
كل المشاعر نحوها حب وشوق واحترام.
كل المشاعر نحوها حب وشوق واحترام.
صومال يا أرض الكرام.
الحضارة موطني صومال يا
Ceelkan cidda dhista lama yaqaano, laakiin Allah subxaana wa tacaala ka marka xoogaa ay dadka dee meelaha kale biyo ka soo waayaan oo dee abaar ama wuxuun ay qabsato, halkaana loo soo ayaan tagaa oo biyahaan ay dadka cabaan, maasha Allah. Biyihiisu ma macaan ba mise waa dhanaan? See noqon doonaa? Laakiin bad baa daris laa, dhulku dhan waa dhul wada bada. Waxay la tahay dhanaan inay noqonayaan insha Allah. Horta biyuhu, walaalayaal, waa dhanaan oo dhanaan zaa'idana ma ahan, laakiin waa biyo winyeer. Winyeer maa la dhahaa? Ma taqaanaan?
Winyeer, winyeer iyo biyaha waa isku mid.
Ha, waa biyo winyeer. Winyeer waxaa la dhahaa biyaha dhanaanka. Ya waa la dhahaa biyaha noocaas wey, maasha Allah. Kuwooda habboon waxaan dhihi karaa ceelkan haddii loo keeno qalab iyo xogaa lagu bahalkeeyo, beero waaweyn baa meesha ka furan. Meesha dadka aad bay ugu baxaysaa.
بشمالها وجنوبها تجد المحبة والوئام.
صومال يا أرض الكرام.
بشمالها وجنوبها تجد المحبة والوئام.
صومال يا أرض
Ayaan soo gaaray goobtii aan rabay, Laas Qoray. Mana jeclaysan inuu muuqaalka dheeraado, sidaas darteed muuqaalka soo socda ayaadnu ka arki doontaa waxyaaba badan oo kaa yaabin doona. Laakiin intaas laga gaarayo, insha Allah, igala soco dhanka YouTube-ka, walaal.